Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa wareegga labaad ee doorashada oo la aaday, cidda soo baxday, cidda tanaasusha iyo sidoo kale cidda loo fila karo inay ku guuleysan karto guddoonka golaha shacabka ku-xigeenkiisa koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan qaybtan ku dul istaagay. Muuqaalkan oo saaxiibada gaadhsii labada musharax ay isku soo hertay, maadaama ay yihiin laba musharax oo si weyn ay u kala taageerayaan dhinacyadu, ayaa lasoo warinaya inay ku hardamayaan guddoonka baarlamaanka ku-xigeenkiisa koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib tartan adag oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaan Khadiija Maxamed Deeriye iyo xildhibaan Maxamed Weli ayaa si lama filaan u tanaasulay, taas ayaana ka dhigan mid xilligan doorashada markaasi xiise gooniya usii yeeli karta. Labada musharax ayaa isla ah laba musharaxoo mucaarada, sida lasoo warinayo ama sida markaasi la wada ogsoon yahay. Xildhibaan Sacdiyo iyo sidoo kale xildhibaan Caananuug waxay ka kala tirsan yihiin xisbiga UPD iyo sidoo kale Himilo Qaran, taas ayaana ka dhigan mid xilligan ay labadaasi ku loolamayaan ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tanaasul ayaa dhacay, arrimo lama filaana, mana la filayn inay tanaasuli doonaan musharaxiinta ugu codadka badan. Musharax 60 cod keensada ayaana tanaasulay, waa 59 cod ayuu keensaday, wuuna tanaasulay. Sababtan waxaa lagu sheegay mid ay markaasi saameyn ku yeelatay go-aankiisii ku saabsanaa inuusan wareegga markaasi labaad ku guulaysan karin. Tendhada Afisyooni ayaa waxaa markaasi si rasmiya ee uga bilaabatay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo dhammaystir u ah doorashada guddoonka cusub ee markaasi 11aad. Musharaxiin dhowra ayaa ku loolamayay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka 11aad, kuwaas oo markaasi ku kala bixi doona codadka xubnaha baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa markaasi isku soo taagay 10 musharax oo kale ah xildhibaan Cabdixakiin Cabdow Xaydar, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Cadde, xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaan Maxamed Cabdalle Axmed Maxamuud, xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, xildhibaan Maxamed Nuur Abuukar, Xil Maxamed Cumar Ceymoy, xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego, xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xeyd. 10kaasi xubnood ayaa markaasi isi soo taagay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya sida markaasi ku tartamayay. Sidaan xogta ku helnay, waxaa markaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ugu cadcaddaa Caananuug iyo sidoo kale xildhibaan Sacdiye Yaasiin oo wareegga markaasi ugu dambe iskula soo gudbay, taas ayaana ka dhigan mid ay markaasi doontii siyaasaddu ay hal dhinac u dhacday, guul weyn oo la filayay inay markaasi kusoo bixi karaan xubnahaasi. Xubnaha guuleysta ayaa u muuqda aba xubnaha markaasi loolamaya ayaa u muuqda xubno aan la filayn inay kusoo bixi karaan guddoonka baarlamaanka doorashadiisa, balse natiijada wareegga koowaad ayaa mar qura noqotay mid lama filaana. Waxaa markaasi hadda soo gabagaboobay wareegga koowaad codaynta xildhibaanada golaha shacabka ee doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha oo socotaba ka socota teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashadan oo dhammaystir u ahayd midii guddoonka cusub ee baarlamaanka oo xalay lagu kala baxay ayaa waxaa markaasi isku soo taagay guddoomiye ku-xigeenka ilaa iyo 10 musharax. 10kaasi musharax ayaana ahaa kuwo markaasi guushooda ee mid uun la filayay, balse meeshii laga filaya meelan ahayn ayay aaday. Waxaana wareegga koowaad isugu soo haray laba musharax. Wareegga koowaad waxaa codadka ugu badan helay xildhibaan Maxamed Weli Cabdalla Axmed, waxaana codadka loo kala helay Maxamed Weli Cabdalle Axmed 59 cod, xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug 58 cod, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar 52 cod, Khadiija Maxamed Diiriye 21 cod, Cabdixakiin Cabdow waa Cabdikariin Cabdow Xaydar 25 cod, waa 15 cod cafoon, Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego 22 cod, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde 8 cod, Saciid Maxamed Maxamuud Xeyd 7 cod, Maxamed Nuur Abuukar 5 cod, Maxamed Cumar Ceymoy 4 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wareegga hore waxaa ka gudbay afar musharax. Haddii uusan musharax helin 50 balaas dheeri oo ah 139, mana jiro musharax hadda markaasi gaaray tiradaas, taas oo ka dhigan in wareegga kale leesla aadi doono. Kulankan ayaa markaa durbadiiba waxaa ka tanaasulay laba musharax. Khadiija Maxamed Deeriye oo 21 cod heshay, codadkeedii waxay si lama filaan ugu wareejisay xildhibaan Caananuug, taas ayaana ka dhigan in xildhibaan Caananuug uu markaasi nambar fiican helay, isagoo markii hore helay codad gaaraya 58 cod balaas lagu daray.
markaas 21 cod, waxay markaas codadkaas gaarayaan 106 cod. Halkaas ayaa waxaa ka dhigan aan iraade markaasi marka 58 cod loo geeyo 21 cod, waxay markaasi tiradaasi noqonaysaa 79 cod. Cafoon, 79kaasi cod ayuu markaasi ku tashan karaa iyo codadka kale ee xildhibaanada ka hooseeya ay keeneen. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana si lama filaana codadkeedii ugu wareejisay xildhibaan Caananuug. Dhinaca kale, Sacdiya Siciid Saalax Samatar ayaa markaasi iyaduna si lama filaana codadkii waxay u heshay Maxamed Weli. Sacdiya waxay keensatay 52 cod. Haddii loo geeyo 59 codna, waxay ka dhigan tahay meeshaas inay hesho 111 cod, waana namber aad u weyn. Taas ayaana ka dhigan in labada musharax ay u kala wareegeen labada dhinac. Kulankan ayaa ahaa mid xiiso badan, waxaana la iminka socoto tirinta codadka kale ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa baarlamaanka ayaa markaasi waxaa shir guddoominaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xalay loo doortay guddoomiye ku-xigeenka, waa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo dhaba cusub u jeexay isbeddelka doorashada Soomaaliya. Waxaana guddoonka baarlamaanka labada aqal sidaasi looga adkaaday tiimka Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayay. Doorashada guddoonka baarlamaanka oo markaasi soo martay marxalado kala duwan ayaa waxaa ugu dambeyn la xaqiijiyey kadib markii uu waqti markaasi ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddiguba ay geliyeen ee dhammaystirka doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya labada aqal, ayaana dalka ka saaraysa xaaladii hubanti la-aanta aheedoo Soomaaliya ka jirtay muddo ka badan hal sano iyo dheeraad. Waxaa markaasi goordhow xerada si rasmiya uga bilaabatay wareegga labaad ee doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo dhammaystir u noqon doonta doorashada guddoomiyaha cusub ee la sugayo inuu ku guuleysto, ku-xigeenadiisuna ay guuleystaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u muuqda nin markaasi marxalado waaweyn ay hor yaalaan, waxaana ugu xiiso badan arrinta hortaalla kuraasta gobolka Gedo, maadaama aysan ka qaybgelin tartanka doorashada. Waxaa la saadaalinayaa in Aadan Madoobe uu markaasi go-aan ka gaari doono siday markaasi la wada ogsoon yahaba. Taas ayaana ka dhigan mid wareegan ee leesla aado kale ee markaasi doorashada xiise usii yeeli karta. Dadka qaar ayaa aaminsan in Sacdiya Saalax Samatar ay ku guuleysan karto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama la ogsoon yahay inay hesho garbo waaweyn oo ay ku duushay, maadaama xildhibaankii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Weli uu u tanaasulay Sacdiya. Taas ayaa ka dhigan. Haddaba dadka waxaan u sheegaynaa xildhibaanka Nabad iyo Nolol wuxuu ahaa ee uga codka badnaa tiimka Villa Soomaaliya, balse waa uu tanaasulay, wuxuuna u tanaasulay xildhibaan Sacdiya. Taas ayaana ka dhigan in uu markaasi ogsoon yahay in codadkaas codad ka badan uusan keeni karin haddii uu tartanka sii galo. Xildhibaan Maxamed Weli oo helay codadkii ugu badnaa, 60 cod ku dhowaad, ayaa u tanaasulay Sacdiya. Xildhibaan Sacdiya xildhibaan Maxamed Weli ayaa markaasi ka socday dhanka nabad, dhanka markaasi ee mucaaradka iyo dhanka Villa Soomaaliya, waxayna isku xisaab yihiin xildhibaan Fahad, sida markaasi wararku ay sheegayaan, wallow Sacdiya ay ka mid tahay xubnaha markaasi ee la saadaalinayo inay ku guuleystaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiye oo doorashada kasoo gasha Puntland waxaa soo saaray hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka tirsan tahay mucaaradka. Taas ayaana ka dhigan in loo badinayo inay iyadu ku guuleysato guddoomiyaha ee ku-xigeenkiisa koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isha ayaan ku hayi doonaa doorashada, daqiiqa daqiiqada ayaan usoo gudbin doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Nabad.